Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa caawa laga dareemayaa mudaharaad ballaadhan oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay ka mudaharaadayaan go'aan ay xukuumadda Somaliland maanta soo saartay oo ahayd in la fasaxay xeerka Ciise laguna qabto munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayo xeerka Ciise magaalada Saylac. 14-ka bishani ayaa loo asteeyay in la qabto. Haddaba markii go'aankaasi soo baxay, waxaa magaalada Boorame ka bilaabmay mudaharaadyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo, waxaana lasoo sheegayaa inay jiraan dhaawacyo iyo weliba khasaare kale. Haddaba dadweyne ka hadlay arrintaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabidiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Xukuumadda aynu dooranay baa aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaadhsiisay. Waa nasiib daro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan dooranay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee daaha dabadooda jooga, ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gebile, waxaan u sheegayaa taariikhda isqori doonta. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa aniga oo ah eges wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Runtii shirkaygan jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa haad habeen kacay maxaa kiciyey. Waktiga aynu joognaayo waa habeen, waa wakti 9-kii habeennimo hadda ay saacaddu garaacayso. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay dhawaaqa soo yeedhay ee xukuumaddii aynu dooranay ka soo yeedhay. Runtii arrinkaa waxaan ka odhanayaa saddex qolo ayaan la hadlayaa caawa. Kow, waxaan la hadlayaa dhaqankii beelaha Gadabuursi iyo qolooyinkii xildhibaanadii ee gobolka Awdal baarlamaanka iyo guurtida ku matelaya. Dhaqanka hal baan leh, idinkaa ummaddani ay idiin igmatay oo taladii iyo wax kastaba loo dhiibay, oo shalay halkaa Zavari markaad ka tegayseen idinkaan idiin igmanay taladii Gadabuursi, idinkaana hayey, idinkaana mas-uuliyadda lahaa. Waxaa laga hadlayana dhaqan ayay ahayd iyo xaaladii taagneed ee gobollada ka taagneed Awdal iyo Selel. Dadka ay awalba way wada deganaayeen oo isma haysanin, dhibaatana ma dhex oolin, dad tola oo walaalaha oo wada dhalay dhashay oo isdhalay bay ahaayeen. Laakiin waad ogtihiin in lagu soo riixay dhibaatada. Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabidiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Iyaga intaasaan kaga tegi. Anuu horaan u sheegay ree Awdal dhibaatada ugu badan ee haysataa inay tahay kolba ninka kursiga fadhiya ee xilka u haya. Maanta waxay dul hoganaysaa dhibaatada ummadda walaalaha ah ee wada deganaa ee wada noolaa. Waxaa ka dhex dhacaya kow horta xukuumadda aabba ka, xukuumadda aynu dooranayba aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaadhsiisay. Waa nasiib daro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan dooranay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan, oo midna waan joojinay, midna uu maanta caawoga yidhaahdo maxay daanay iyadoona wax xalay laga gaadhin arrinkii ay waan fasaxnay u yidhahdo. Madaxweyne, waddanka adaan kuu doorannay, madaxweyne, ummaddan aduu Ilaahay ku weydiino mas-uul ka ah. Madaxweyne, dadka talada hay ka go'do Ee waddankan maanta loo dhiibay waa adiga. Wasiirna looma dhiibin oo maanaan dooranin, dhaqanna umaanaan dooranin. Mas-uuliyadda caawa wixii halkaa ka yimaada, madaxweyne, adaa ka mas-uula. Beelaha walaalaha ay wada deganaa dhibaatada dhex caawa ka dhex dhacdana, madaxweyne, adaa ka mas-uul noqon doona. Adigun baa lagu weydiin, Ilaahayna aduu ku weydiin, annaguna adigaan ku weydiinayna oo kaala xisaabtami doonaa hadduu Ilahay idhahdo. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee daaha dabadooda jooga, ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gebile, waxaan u sheegayaa taariikhdaa isqori doonta, banaankuuna iman doonaa, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku leehay, arrinkaa jooji. Halka anu waxaan filaya inaad gogol nabadeed dadkaa u fidiso, inaad iskugu yeedho, inaad wada hadashiiso hadday ka tegi weydo, laakiin ina qoryaha la iskugu dhiibo ma filaynin. Tani waa qoryaha la iskugu dhiibay, ciidanka lagu soo daadguraynayo, bulshada lagu caburinayo, ee ummadda lagu caburinayo, ee lagu cadaadinayana, madaxweyne, ha laga daayo. Ciidan waxba qaban maayo haddii bulshadaa wax qabanayso, shacabkaa wax qabanayo. Annagaa diyaar oo ahaynoo aanan maalinna doonayno inay hagardaamano. Annagaa hantidayada iyo awlaadayada iyo muxuu ahaa noloshayadaba ilaashanayne, ciidan nooma ilaalinayn awalba. Madaxweyne, caawo waxaan ku leeyahay oo saacadda ay soo kiciyey, arrinkaa jooji, ummaddaana kala gaadh. Inaad kala gaadho adaa laga rabaa. Shacabka ree Awdal, ree Salal iyo ree Gabilena kelmad baan leh, weliba khaasatan dadka Boorama jooga. Waxaan leeyahay, hantidan innagaa le, magaaladana innagaa le. Intuu waagu inoo baryayo een talo iskugu imanayno, min fadlakum ka daaya, hayna dhibaataynina, hantidana inoo ilaaliya, waxbana haynagu jajabinina, guryaha haynaga jajabinina, baabuurta haynaga jajabinina, guryahana haynaga gubinayo. Hantideenna innagaa le, ninkaa wasiirkuna male, madaxweyne male, madaxweyne ku-xigeen male. Hantidan waa hantideennii, waxaa innagaa iskale. Waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxaan idinka codsanaya inaad isdejisaan, inaad isdejisaan. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynaysa dadkooda, ummaddan, inay iskugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan berri toole. Ka Hargeysa jooga inay yimaado, ka meel kale jooga ina uu yimaado, talana la wada gaadho oo laysku yimaado, una ninba meel hauna ka fudkudinine, talo ha la iskugu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.